Deegaankun iska daayo, Soomaali oo dhan baa horta ku farxday. Soomaali meel kasta oo ay joogto waa waxay ku farxeen, waayo waxay calaamadaasi sheegaysaa inay Soomaalinima jirto. Ya waxay caddaynaysaa calaamadda imika lagu soo beeriyey waa calankii Soomaaliyeed. Marka hore waan kala xidhnay de waxbaan kala sheegsheeganayna. Calaamadda ilaa Soomaali ka Kenya jooga, ka Jabuuti jooga, ka meel kasta caalamka jooga, calaamaddaa lagu soo kordhiyey farxad weyn iyo ididiilo weyn ayay magaranaysaa u tahay Soomaali. Annagana way nooga sii daran tahay, way nooga sii xag jirta. Isku socodku wuxuu gaar ahaan wuxuu nagu hayay, haddii aanu nahay jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Boorama, Itoobiyaanka degan, wuxuu nagu hayay dhib weyn iyo carqalado weyn buu nagu hayay. Taa darteed bay xataa dad uga, magaranaysaa, uga baxay baa jira isku socod la'aantaa daraaddeed jaaliyadda nooga baxay oo yidhi maxay noo taraysaa jaaliyaddu haddaanaan, magaranaysaa, dalkayga tegi karin. Marka carqalad bay nagu hayeen. Intan waxaan ka raysannay intan dambe ay, magaranaysaa, xukuumaddii ay burburtay, dadkii waxba lama weydiiyo, waxay sharciga, magaranaysaa, unbay tusaan, wax kaloo qodqodo looma yeesho. Dalkii dad beerahoodina saani bay u qotaan, xaasaskoodii kalena saani bay ugu tagaan.